Faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Macnaheedu waa maxay? Faama man acdaa, qofki bixiya oo naftiisa khayrka ku xambaara, oo gabadhu marka ay xijaabato ee dharka islaamiga ay qaadato, xijaabka ay xijaabanayso iimaan u baahan yahay. Waa aragtay waxaa babatiiqo oo saas u waxaynayo, inta kobaa dheerdheer qaata jeeniska isku soo jiidaayo ama wax kasii xun sii qaadanaayo. Waa aragteen, shaydaanka baa u qurxinaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey wuxuu soo arkay dumar naarta lagu cadaabayo, lagu ruuracayo soo arkay oo lagu gedgedinayo sidii maaratay busteekiga oo kaleeto. Waa yaabiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu ka sheekeeyey laba qolo sida loo cadaabayo, waxa la cadaabayo aaday u badnaayeen, laakiin laba qoloo kale cadaabkooda ma arkin uu yidhi. Labadii qolo maxay yihiin? Si fiican u dhegayso. Raggii iyo dumarkii labaduba waa soo gelayaan. Rijaalun ou ka bilaabay raggii, feeri dumarka kale ayaa indhaha loo taagay, ragga laftooda qofti dulmi samaysa waa soo gelaysaa, waa kuwa ugu cadaab daran waayo. Rijaalun yagduuna wayaruuxuuna biasyaadin kaadnaabi albaqar laa yadkhuluuna jannata walaa yajiduuna raixataha. Wuxuu yidhi niman la kallaxaaya oo la jarmaadaaya biasyaadin jaydallo kaadnaabi baqari, dabada loodo kaleeta ah, looda dabooyinkooda waa taqaan, dabada looda garuuman waayo camal, garuunka camal waayo ama jaydalki. Yucadibuuna biha annaasa, dadka ay ku cadaabayaan, ay ku tumaayaan. Waa nimanka zabaaniyaadka oo askaraha ah oo ciidamada yani dadka garaaca waayo oo dila, oo ama xuduudaha jooga ama jooga xabsiyada jooga ama iska ah guud ahaan dadka dhiba. Waxaa soo gelaya kuwaan ciidan ahayn hadday jiraan dadka dila, sidii nimanka cisaabaadka oo dadka laaya iyo waxaaso dhan waa soo gelaya. Ilaahay cadaab adag buu marsiinaya subxaana wa tacaala, leanno siday muslimku u cadaabi jireen ama ummaddu u cadaabi jireen loo cadaabaya. Qolada labaadna fiiri, haweenka waayo. Wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna raa'ixataha. Waa haween libisan haddana qaawan, waa libisan yihiin waana qaawan yihiin. Kaasiyaatun kuwo libisan waaye, haddana caariyaatun qaaqaawan. Culimmadu waxay ku fasireen saddex inuu midkood yahay: inay qaataan dhar ku dheggan oo jirkooda suuraynayo, sida hadda gaaladu u badan yihiin, sirwaal ay isku taagaysaa ama goonno yaroo khafiifay dhag isku siinaysaa, markaasay markay socotaa ilaahay xaalka asturo xaalku yahay, ama diracay qaadanaysaa dhar khafiifa oo jirkeeda la dhex arkaayo. Labaduba soo gelayaan. Marka haddii labada midkood ay qaadato, waxaa la rabaa gabadhu markay libisato, markay sii jeedana inaan jirkeeda la suuraysanayn, markay soo jeedana jirkeeda la suuraysanayn. Xataa hadda xijaabkii ama dharkii yani maaragtay xijaabka lagu qaadanaya ayaa moodooyin laga dhigay. Mararka qaarkood xijaabka xataa inuu noqonayo shaki kaagelaayo sharciga marka loo bandhigo. Marka in lays ilaaliyo waayo. Kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun. Maa'ilaatun kuwa xaqi ka iishay weeye ayagu, mumiilaatun raggii kuwa raggina ka iilaayo xaqi oo ka fidnaynayo waayo. Ayagu xaqi way ka leexdeen, raggina waa leexinayaan. Culimmadu waxay leeyihiin kayfa tamiilu almar'atu wa kayfa tumiilu rajula, ninkasay u iilaysaa inuusay u iilanaysaa. Waxaa la yidhi asalka horeba isqaawinta waxaa aasaas u ah haweenu markay xijaabka islaamka ay ka cararayso diidayso, waxaa aasaas arrintaas u ah inay qalbiga ka jiran tahay oo qalbiga marad shahwa la yidhaha uu ka fadhiyo, cudur khatar oo dilaa ah, oo qalbigu ay leedahay markay isweydiinaysa leedahay jirkan kaagaha quruxda badan leh iyo xubnahan sidaan u dhisan, haddii aad dhar hog ku siisood ku qarisid ee kor iyo hoos aad qarisid, qiimahaagi xaggee marka aawo qiimahaagi? Raggii ku arki maayaan, si fiican lagu arki maa, isha lagaa bogsa maayo, quruxdaada adaaba is dishay, yaahu iska tuur markaan ee waxaaga iska alaabtaada meelahaaga iska maarata iska wado, babi intaa ku babi karta ku babi dadka. Marka qalbigii maadaama ay ka jiran tahay oo ay marihii iska dhigtay ee isqaawisay, xaq waa ka iilata soo maaha. Mumiilaatun raggina waa iilaayaan, say u iilaayaan ninkii indhahu la raacaya hadduusan ilahay ka cabsanayn, asuu leeya bal sii jeedkeeda arag, bal soo jeedkeedana qiimay, haddoomaha walxaa yaal uu leeyahy, hadduusan iimaan lahayn asuu birigoo dhan wuxuu ku mashquulsan naag kaliya inuu fiiriyo, ayadana waa isugu tala gashay oo bannaankaysa soo dhigtay. Waa dareen cusub. Marka waa isku fidnaysan yihin, soo arki maysid, ayadaa fidnadii bilowda oo fataanad ah, asaguna maftuun waayo, waa ku fidnaysan yahay. Labadoodii marka xaqa waa ka iisheen, ayadana u sababa. Marka la leeyahay haweenku waa xabaa'il shayaaiin ama waa shaydaanka xarkiisa.
Waxaa laga wadaa waa kuwa xun waaye, maahan jinsiga haweenka ma ahane, waa haweenka khariban waaye. Ee haweenka saalixaad ahlu khayra oo ahlu iimaana oo Ilaahay jecel yahay ayaa ka mid a. Waa markay toosanto Ilahay jidkiisa haysato. Qur-aanka ogaada, suurad la yidhaha suuratu nisa ayaa ku jirta, suuradda haweenka, suuratu rijaal kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala haweenku aad u sharfay. Suuradda labaad ee ugu dheer qur-aanka iyagaa magacaas magacooda la siiyey. Allah markuu yani nooga warramaya carruurta qiimaha ay leedahay inay hibo Ilaahay uu bixiyo ay tahay, fii suurati shura aakhirkeeda Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegay, wuxuu ku bilaabay hibada Ilaahay uu bixiyey gabdhaha ayuu ku bilaabay, si uu caadadii jaahiliga eeday ee haweenka liidaysay oo gabdhaha la liidaayo oo wiilashana lagu farxayo markay dhashaan meesha looga saaro, daaqadda looga saaro. Allah muxuu yidhi? Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay baa iskale mulkiga cirka iyo dhulka, Allah iskale iyo waxa udhexeeyo o dhan. Yahabu liman yashaau inaatha, fiiri gabdhihi lagu bilaabay. Yahabu waa u hibeeyaa, liman yashaau ciddou doono, inaathan gabdha ayuu u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau dukuur, ciddou doonana wiilal ayuu siiyaa. Aw yuzawijuhum, ama waa isugu dheehaa, waa isugu daraa, dukraanan wiilal iyo wainaatan gabdho. Wayajcalu man yashaau caqiima, ciddou doonana madhala ayuu ka dhigaa, mida waxba dhalayn. Idan hibadii Ilaahay uu bixinaayey oo Alla uu ku mano sheeganaya addoomankiisa, wuxuu ku bilaabay gabdhihii uu ku bilaabay inay gabdhuhu ay hibe Ilaahay ay yihiin. Marka adigu markaad gabadhii kuu dhalata ka naxaysid, waxaad ka naxaysaa hibadii Ilaahay uu ku siiyey oo kugu sharfay. Gabadha iyo wiilka Ilaahay baa wada bixiya, midka ku anfacayna Allah ayaa garanaya subxaana wa tacaala. Weliba aakhira markii la tago ayaa la ogaan doonaa, laakiin adduunyada markii la yidhaahdo waxaa ku nacfi badan oo ku naxariis badan gabdhaha. Waxaana loo arkay si dhab ah loo arkay markii azmadii Soomaaliya ay ku dhacday oo wiilashii markay aadeen Carab iyo markay Yurub aadeen dib ay inta horu socdeen habra qawaaraabo meelahaas jooga, ama Soomaali haadaan ama caddaan haadaane, mid walba uu xusul ka qabsaday, waalidkiis iyo dadkiisina Xamar ku dhimanayeen. Gabdhihiina hadday Sacuudi tageen ama ay Khaliijka yimaadeen, khadaamaday hoos ka galeen, ase 600, 500, 800 ku shaqaynayaan, ay derbi ku dhaqaayaan si ay waalidkeed ugu badbaadiso. Kuwa Yurub aadana waad ogeedeen, ayaguna maarata sidaasoo kaleeto siday un ku helaanba waxay helaan waxay usoo dirayaan waalidkood, ama cayr ha ku qaataan ama shaqa ku helaan. Annagu waxaan joognay 92-kii, 93-kii iyo kasii hor iyo kabacdi, ayadoo baranjiyada telefoonada waalidiinta iyo gabdhaha kaliya ay u xiran yihiin khadku, wiilna uusan soo gelayn inta badan, ilaa naadir maahine. Marka gabdhuhu nicmo Ilaahay uu soo diray waaye, muhiimadda ay haayaanna waa ka weyntaa midda ragga. Maxaa yeelay ciyaalkaas yararkaa ayaga ayaa barbaariya. Odayaasha caloosho intay ku qaadaan marka hore ee hooyooyinku ayay haddana intay yar yihiin gacanta ku hayaan, hadhow markay barbaaraanna ayaga ayaa soo gaarsiinaya ilaa ay jidkooda ay maraan oy suuqooda maraan, ayaga ayaa intaas ku hulan ilmihii. Inkastoo aabbuhuna uu mas-uuliyad badan uu uqumaayo, qaar badanoo mas-uuliyadkooda gabana waa jiraan oo hooyadu ay aabbayo hooyo isku wadataa kulli, waa nasiib darrada dhacday. Calaa kulli xaal, marka waxaan u soconnay meeshaan kasoo galnay waxa waaye hibe Ilaahay uu bixiyo waayo subxaanahu wa tacaala gabdhuhu, ee ma ahan wax yani la liida ma ahan. Sidaa daraaddeed waxa waaye cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaal, qodobkan waxaan kusoo gebagabaynaynaa inaan cibaadada ku dadaalno oo aan jannadaas lagu hareereeyey shahawaadka, aan shahawaadka yacni xijaabka gabdhuhu inay adkeeyaan waaye. Qisadu waxay ka baxday xijaabka, maxaa yeelay haddaysan gabadhu xijaabka adkayn ee iyaduna qalbiga ay maradu shahwa ka qaado, raggana isku daydo inay indhahooda soo jiidato, naarta waxa lagu cadaabayo ilaa ugu darahaysa, sida nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Sideedaba naarta ehelkeeda haween ayaa u badanba oo nabigaa noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Waxayna ku dhacdaa inta badan carabkooda oo aysan ilaalin, oo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tasadaqna fa inii ra'aytukuna akara yaa macshar annisaa'i, war haweenow, tasadaqna, sadaqada badiya ayuu yidhi, oo wax sadaqaysta, fa inii ra'aytukuna, waan idin soo arkay habeenkii lay dheelmiyey, akara ahli nnaari, naarta inaad ugu badan tihiin. Gabadh la yidhaahdo Asmaa binti Cumaysa waxay tihi: yaa rasuul Allah, maxaa nagu dhacay, maxaan ugu badannaha naarta? Wax laga naxo waayo dabcan, waa su-aal wajiiha. Wuxuu yidhi: lianna kuna tukirna allacna wa takfurna alcashiira. Waxaad badisiin buu yidhi wararka lacnadda ayaad badisiin. Lacnadda waxaa laga wadaa xanta iyo beenta iyo inaad maantao dhan war aan macno lahayn aad daldashiin oo dembi laydinkugu qoraayo, iyo inaad ninkiina fadliga oo idinku leeyahay ku kufrisiin, oo hal mar haddaad ka carootiin aad isaga dham inkirtiin fadligiisa. Idan waxaa la doonayaa walaalayaal, jid kasta oo Ilaahay uu nagu faray inaan cibaadadiisa toosinno inaan la nimaado. Waxa ugu horeeyana waxa waaye salaadaha inaan ilaalino, dukanno.
Arkaanta islaamka oo shanta ah, soonka iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo tawxiidka ka horeeya aan ilaalino, iimaanka aan la nimaado, afkeenna aan ilaalino, carabkeenna ilaalino, idimaheenna ilaalino, gacmaheenna aan ilaalino, farjigeenna ilaalino, wax allaala wixii xaqoona kulle aan iska gudno. Adduunyadan inta yaroo aan joogno inaan Ilaahay daacadiisa, cibaadadiisa ku dadaalno kale. Haddii aan cibaadaadkaas iska toosinana, muhiimaddii naloo abuuro aheeday wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuna ayaan ka soo baxaynaa.